Kulankan oo iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culimo udiin iyo weliba Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur ayaa ka dhacay hoyga ugaaska uu ka degan yahay degmada Guriceel. Waxaa baaq adag looga soo jeediyey sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhacaysa deegaana hoos yimaada degmada Balambal oo dhanka galbeed kaga beegan. Waxay dhaqanka iyo culimaduba aad uga hadleen ahmiyadda ay leedahay in la joojiyo dhiigga walaalaha daadanaya, ayagoona si gaara baaq ugu diray culimo udiinka labada beelood, cuqaashooda, ugaasyada iyo dhammaan dhaqanka inay u guntadaan joojinta colaadaas. Dhanka kale, waxaa baaq loo diray dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in doorkoodu oo meesha ka maqan yahay.
Meesha aan joogno galabta waa Guriceel, waa gurigii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur baan joognaa. Waxaan ka jeedinaynaa baaqaas culimmada iyo odayaashu horey u sheegeen oo ah dhibka ka jira meesha la yidhaahdo Balambal agtiisa ka jira, oo dadka walaalaha ah oo sokeeyaha ah oo isu abtiga ah oo isu adeerka ah oo xididka ah oo xigaalada ah dhibka ka dhex jira ayaan waxaan ka jeedinaynaa baaq ku wajahan intii oday loo sheegay, odayaashu u sheegeen, oo ah dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo culimmada awdiinka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay u soo jeestaan dhibka meeshaas ka jira. Baaqaan jeedinaynaa middaas weeye. Waxaan leenahay oo aan sheegaynaa ilaa idinkiisa dowladdii dhexe oo ummaddan dowladda u ahayd aaway, xaggee jiraan? Maxay ummaddeeda u kala ceshan waayeen ay dowladda u yihiin? Dowladdii Galmudug aaway? Doorashay ku mashquulsan tihiin. War doorashadaad ku mashquulsan tihiin, haddii dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen oo dowladda u ahaydeen isbaabi'inahayaan, xagee maxaa ku gaaraysaan? Waxba lagu gaari maayo haddaan loo soo jeesan dabka maanta meeshaas ka shidan. Wax badan bay Ilaahay idankiisa waa wax ku soo noqonaya dowladaha waddanka ka jira.
Waxaanu hormarihaa culummada. Culumoy, muslinka kutubka adinkaa u sida. Wax bini aadan qof uu maqashana wacdigay u jeceshahay qoftii islaama. Kitaabkiina qaata, ummaddana wacdiye, kalena waaniye, ajirna ku doonta. Ummadda aad culummada u tihiin oo diinta u sidaan, kitaabkana u wadaana ku kala celiya. Culummada intaasaan leeyahay. Odayaasha waxaan leeyahay, nabadoon kasta iyo oda kasta iyo samadoon kasta qabiilka uu ka taliyo oo uu odaga u yahay inta u sameeyo nabadaa u wanaagsan, macrifo iyo islaaxa u wanaagsan. Fadhiga kakaca, qoryahana ha gadinina, risaastana ha dhiibinine, nabad ka shaqeeyaan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, hadday midda federaal ka tahay, waddanka adinkaa haysta oo mas-uuliyaddii haysta. Culummadiibaa hadda joogto wacdiga ka hadlaysaye, gabdhaha inaad mas-uuliyaddeedii markaad dowlad caadila tihiin, gabdhaha walaayadeeda inaad leedihiin baa culummadu noo sheegtay. Koonkana adinka wax laydinka weydiinayo dembigii ka dhaca. Kala celiya dadka, ha u fadhinina. Dowladnimada kursiga marka ninku qaadanayo oo uu ku fadhiisaa kursiga madaxweynaan rabaa leeyahay, wuxuu u adeegay oo u dhaarto ummadda islaamka inuu ka shaqeeyo iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed inuu ka dhex shaqeeyo aa loo dhaariyey. Ilaahay inaan ku dhaarinay wixii laydiin dhaarshay ka shaqeeya. Dowladda federaalka taasaan leeyahay. Dowladda Galmudug waxaan leeyahay, meesha laysku haystaa waddanku waa state, state statekiinnii waaye, waa Galmudug, waa dadkii Galmudug ku abtirsanayay oo aad dowladda u ahaydeen. Nafu uma dhaqno, maalna uma dhaqno, magacna uma dhaqno, waana idin saameeyhe. Ciidan qalab sidaa jooga, madaxweynaa jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, ra-iisul baarlamaanaa jooga, wax maqan uma jiraan. Hay-adihii dowladda ee Galmudug kulligood waa diyaar, waana joogaan. Inaad wax qaban weyseenna ma aha, in wax laynka diidana ma aha. Cuduud iyo cod intii ka dhaxaysa ayaa idiin furan. Magaxxumaduna adinka idinku soo rogmeeho, waxaa laleeyahay Galmudug waa islayday, dowlad kala celida male, dad u dhaqaaqa male. War waxaad yeelaysaan magaciinana ilaalsha, muslimnimadana ilaaliya, horena u socda, horay u socdaan idin leeyahay. Dadka isdhexgalka iyo horumarka inaad ka shaqaysaana laynkugu doortaye.
Ha u fadhinine dadka isdila kala celiya, waa dadkiinnii.
Waxaan rabnaa marka inaan u jeedinno dadka dhibaatadaas hadda u taagan oo qaatiliinta ah oo labada dhinacba ku dhimanahaya, Ilaahay agtiisa waxa ay kala kulmayaan ama aakhirada kala kulmayaanna waana ka warqabaan, waana loo sheegayaa. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimkaa hadday seef iskala hor yimaadaan ama xabad iskala hor yimaadaan ama waran iskala hor yimaadaan, wax wax dila hadday iskala hor yimaadaan, falqaatilu midkii qaatilkahay walmaqtuulu midkii labadu fi naari, naartay gelayaan. Labadaasu naa inay ahlu naar yihiin waxaa la ogyahay. Qof kasta oo ruux ku jira adduunyada wuu ka guurayaa. Adduunyadu waddan uma ahan, qof xayiya waddan uma ahan, wax nool oo ruux ku jira adduunyadu waddan uma ahan. Wax ruux ku jira aakharaa waddankeedu yahay. Waddankaagii haddaad la tagto aad naar kala kulantana dhibaato waaye. Annahaa laysat lixayin wadanan. Adduunya waxaa lagu tilmaamay qof wax nool dhuuracsaba Allaha ka dhigay inaysan waddan u ahayn. Waddankaagii marka waxa yaallaa waa aad u socota waa aakharo, naar iyo janna, labadaasaa mid u taallaa. Waxaa la caddeeyo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey labada qof oo casabiyada ku dagaalayda hadday iskala hor yimaadaan qalab waxdila, rasuulku seefuu ku dhawaaqo, idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhim uu yidhi, wax kastoo waxdila hadday ku kulmaan falqaatilu walmaqtuulu fi naar, labaduba naartay gelayaan. Weliba waxaa weeye casabiyada marka ay ku dagaalayaan oo qabiilnimada ay ku dagaalayaan iyo wixii lamidahoo foolxun, dagaalada oo casabiyada iyo wixii lamidahoo dhan, dhammaantood naartaasa ayaa laga dhaxlayaa.
Juhdi ha la geliyo, wax la fiirsan karo maaha. Dhibaato badan baa ka jirta, horey uga jiri jirtay, hadday maalin dhawood ka dhacday, hadda maaragtay haddeeraa diyaargarow jiraa. Waxaan codsanaynaa oo aan baaqa u diraynaa dadka ehelka ah oo islaamka ah oo nabadda jecel oo dariska ah oo culummo leh oo ganacsato leh oo dhallinyaro leh oo gabdha leh in meeshaa juhdi la geliyo oo aan loo kala harin. Khaasatan waxaan leeyahay culummo owdiinka, war waxaad dhowrataan lama arko. Meesha khaaliqa ka socota, khaaliqaduna haddee waxa weeye diintay saamaynaysaa, wax la dhowrto iyo wax loo fadhiyaa ma jiraan. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Waktigoo ciriiri ah aan waxaan ku darayaa culummadii, culummada inta lagu raftay. Waxaan dadku islaam haddou yahay wacdigu qalbiguu soofeeyaa, wax weynuna galaa. War culummadii aawey? War labadan beeloodoo walaalaha meesha ku dirire culummadoodii aawey? Wax kasta dadku wuxuu u beer jilacsan yahay culummo. Maad dhex fadhiisataan, maad isgoobataan, maa intay iswacataan oo tagtaan dhexdooda fadhiisataan, maa qolaba meel tidhahdaan hadalkanaga wixii diida asmaan ku ridaynaa maad tidhaahdaan? War culummadii aawey? War waxaan u arkaa marka meesha ma aqaan anigu waxay tahay. Anigu arrintaas ma dhinacayga xigtaa noqon waayey. Dowladdii waa la hadalnay, wax hadda weli ma aana maqal wax dhex fadhiista. Culummadii waa iska joogaan, abaabulkood iyo hadalkood ma aana maqal. War anugu kolleyba galabta hadalkaygu wuxuu yahay gurmad ninkii dambeoo ka daba yimaadba ha la arkee. Culummada labadaas beelood ka soo jeeday isgoobta, kuwa ila joogaan hadda ila fadhiyaanoo waa kuwii hadda ka hadlaayey, inaad isgoobataan oo aad isheshaan oo wixii Ilaahay idin baray oo aad culummada ugu aydeen dadkan muslimiinta ah oo dadkan islayna inaad dhex fadhiisataan oo dhexdooda degtaan. Intaasaan galabta aana kolleyba anigu idin gudbi lahaa. Markaad dhex degtaan oo dhex fadhiisataan, nin kastaahu asagaa idiin imaana, ugaasadaa idiin imaana, odayaasha kala dhaqankaa idiin imaana. War culummadu horta marka hore ha dhex fadhiisteen waaye. Culummada wax diin ka culusu ma jiraane, ha dhex fadhiisteen. Anigu intaasaan horta culummada leeyahay. Dadkan dirira guul iyo faa'iide kala qaadi maydaane, naar waaye waxaad aad daldalaydaan. Wiil dhintay dad waxuu ku dhima aan laqanoo la laayey, gabdha asay qaadaa, siqiirro agoontooma, wax balaayo iyo qaylo iyo dhibaato, waxaasu laguma faa'iido. Wallaahi oo bilaahi inaan wax nabad ka fiican la arag, inaad nabad ku wada joogtaan, dad wada dhashaa tihiin, qarniyaalaad darisaydeen, qarniyaalaad darisaydeen.